Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, insha Allah. Horta dad badan ayaa markaa waxay leeyihiin, "Shaaciyo, waxaad soo sameysa sida DV lotteryga loo sameeyo." Sanadkii hore muuqaal aan sameeyey ayaa jirto oo ku saabsan sida loo sameeyo applicationka oo dhan, annaga bilow ilaa iyo dhammaad aan sameynay, insha Allah. Badnaa horta hal mid ayaa dhib ah: ilaa iyo bahalka uu furmo lama helayo meel aad ka sameyso, laakiin waxaa sometimes la helaa warqado sample ah. So waxaan rabaa marka, insha Allah, in warqada sampleka ah aan muuqaal kasoo sameeyo si hadhow fikrad guud aad uga qaadataan oo howshii aad u wadataan. Taa marka inta iga dhig. Tan kale waxay noqonaysaa DV lotteryga sida la sheegay oo la caddeeyey, bisha October 5teeda ayuu furmi doonaa. Aada iyo aad ayuu usoo dhow yahay, afkuu nagu soo hayaa, insha Allah. Marar badanna waan ku celceliyey muuqaalada aan soo dhigo bartayda qeybta reelska ee shortka ah ee gaagaaban. Waxaan ugu talagalay in su-aalaha aad qabtaan aan kaga jawaabo. Waa su-aalo deg deg ah oo lagaga jawaabayo, waqtina uu kaa qaadanin. Muuqaal 4 daqiiqo, 5 daqiiqo soconayo waxaa ka wanaagsan hal muuqaal oo 10 daqiiqo, aan idhaahday 10 second ama 30 second ama hal daqiiqo soconayo, inaad waktigaagii aadan iska dhuminin, aad daawato, su-aashii jawaabteedina aa hesho ayaan ugu talagalay. Muuqaaladaasi markay idin soo gaaraan, insha Allah, asxaabta lasii wadaaga. Dhanka kalena waxaan rabaa ayadana tirada had shalay aan sheegay, 125,000 oo ruux ee dalka Maraykanka uu qaadan rabo. Waxaynu sheegnay 40,000 ka mid ah in Africa laga soo qaadi doono. So saan horey u sheegayba, tiradaasi qaxootiyada ayaa laga soo qaadi doonaa. Sidoo kalena waxaa ka mid ah dadka isku doodaya oo waalidiinta caruurtooda u doodayaan ama caruurta waalidiintooda u doodayaan, iyo sidoo kale dadka isqaba ee familiyada ah ayaana ku jiro. Waxa dhan halkaas ayay ku wada jiraan. Waa package guud ee lasoo saaray. Haddii aan usoo laabto DV lotteryga, horeyna waa u sheegay, kun jeerna waan ku celceliyey, still su-aasha way socotaa. Waxaan filayaa dad cusub inay yihiin. So waxaan leenahay, baasboor sanadkan la iskama rabo. Haddii baasboor aa haysatid, waad ku xaraysan kartaa, ha ka baqin, hore u wado. Haddii aadan haysanina, xarayso. Haddii aad haysatana, ku xarayso. Sidoo kalena su-aal kale ayaa waxaa jirto dhahaya dadka: "Baasboorkeygii hal sano ayaa ka dhiman, ma ku xaraysan karaa?" Baasboor hal sano ka dhiman waa ku xaraysan kartaa, laakiin waxaa la diidayaa baasboor 6 bilood wixii ka hooseeya ay ka dhiman yihiin inaad ku xaraysato ayaa la diidayaa. Su-aasha kale ayaa ah: "Shahaado 2 sano ah halkeen ka keenaya?" Shahaado 2 sano ah waxaa ka keeni kartaa, ka badanaa heli kartaa dabcan. Meelaha aa u shaqaysid ayaad kasoo qaadanaysaa, waa u tegaysaa, "Shahaadadaasaa la iga rabaa, keen" ayaa leedahay. So marka la buuxinayana qaab loo buuxiyaa jirto. Insha Allah waxaa u baahan tihiin marka in aan idin tuso oo aan muuqaal kasoo sameeyo DV lotteryga bilaa ilaa dhamada muuqaal kasoo sameynaya, iyadoo sample ah, waa tusaale ayaan soo sameyn doonaa. Waxbarashada, haddii dugsi sare aada dhamaysay, sidoo kalena jaamacad aad dhamaysay, ma waxaad u baahan tahay inaad jaamacad bis ah ee aad ku xaraysato, mise waxaad u baahan tahay labadaba inaad ku xaraysato? Haddii marka heerkaagu heer jaamici uu yahay oo jaamacad aa gaartay, dugsi sare informationkiisa uma baahnid. Waxaad u baahan tahay oo keliya in jaamacaddii bis aad ku apply garaysato. Haddii jaamacad aadan gaarin oo aad tahay high school, high schoolkaagii ku apply garayso. Wixii ka hooseeya high school haddaan ahay, ma ku apply garayn karaa? Maya, kuma apply garayn kartid. Laakiin high schoolka waqti xaadirkaas haddaad high school dhiganaysid, waa apply garaynaysaa, because high school aa tahay, markaa high school ayaa dhiganaysaa. Laakiin graduate iyo ungraduate aa la keliyahay, ma qala jibinin, laakiin waa ku jirtaa. Haddii laakiin high school aadan ku jirin, ma apply garayn karto. Marka sidaasi informationkaasi guud ee gaagaaban ayaan rabay inaan halkaan idinkula soo wadaago. Intaan dib dambe u kulmi doono, like, share, subscribe, asxaabtaadina la wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.